Dadkii barakacayaasha ahaa oo Laascaan joogay iga gaarsiiyey. Waayo, 13-kii Sebtembar waxaa duqeyni ka dhacday deegaan dhow Ceelbur. Waxaana lagu duqeeyey nin caaqil ahaa oo gaari sitay. Waxaa duqeeyey ciidamada cirka ee Maraykanka. Balse 3 maalmood oo xiriir ah waxaa socday banaanbax looga soo horjeedo Puntland, laguna dhaleecaynayo, madaxdeedana lagu magayo, la leeyahay Puntland baa dishay iyo Imaaraad baa ninkii duqeeyey. Waxaan soo xasuustay hadda ka hor baa weer baalka weerka la yidhaahdo baa ilmo meel ooga tagooday. Ilmihii intuu maqnaabaa waxaa ku durduriyey oo meesha soo maray kii geel ahaa. Geel baa ku durduriyey. Hadhow buu yimi baalki la odhan jiray weer yimi. Wuxuu yidhi, "Ilmahayga yaa sidaan u galay?" Ilmihii oo mayda. Waxaa la yidhi, "Weerow, ilmahaagii geel halkan soo maraa ku durduriyey." "Been baa sheegaysaan," biyo been been iyo faataadhug baa sheegaysaan. Maxaa dhacay? Ilmahayga geel kuma durdurine, ilmahayga waa aqaanaa, ari baa ku durduriyey. Ari qoobabkaani qoobabka ariga wey. Ilaan weerow ari baad ka arigaad ka adag tahay. Haata waxaa ogol leeyahay wax allaala duqayntii ninkaa lagu dhuftay iyo gaarigii halkaa lagu gubayo, ninkaa caaqilka ah, Allah u naxariistay, dhintay, waxaa dusha laga saaray oo la yidhi Maraykan iyo Imaaraad baa naga dilay. Waxaana lacag ku bixinayay oo falanqaynayay oo dadka kicinayay oo barobagandadaas lacag ku bixinayay, shacabkana kicinayay, dowladda ka dhisan, dowlad lama odhan karee, mooryaanta Xamar joogta ayaa lacag ku bixinaysay, kuwaasoo lacagtaa soo dhex marinaya fanaan Cabdirashiid Cumar Dhuule, ayagoo lacagtaa soo dhex marinaya, asna uu sii adeegsanayo Mrs Woleys yararkaayo la joogay. Waay, haddaba xilligan saacad ka hor dowladda Maraykanka xafiiskeeda Africom ayaa soo sheegtay inuu caaqilkaas isagu dilay. Waxaa kaaga sii daran, waxaa nala ogeyd bi oo dilkaas nala fulisay oo coordinator noo ahayd, kelmadda coordinator buu isticmaal noo ahayd bi, dowladda federaalka ah ee Xasan Sheekh madaxweynaha Kenya. Caaqilkii saddexda beri dadkiisa lagu kicinayay, Deni baa idinka dilay Imaaraad, Maraykanku wuxuu yidhi anaa dilay oo gantaalka lahaa, waxaana i hagayay dowladda federaalka, xafiiskeeda NISA ee Mahad Salaad baa i hagayay. Waay, Mahad Salaadku waa midka lacagta soo dirayey ee lahaa dadka banaanbaxa, banaanbaxa dadka ah. Caaqilku wuxuu geystay, nin caaqilow deegaanka u ahaa, annagana noo ahaa, in nimankaani xogta saas. Anugu kowdii hore waxaa naloo sheegay, qaadii horesana soo gaadhay, gaarigan nin taargada inuu saarnaa. Marnaba aniga niyaddeeda ma soo gelin caaqilka taarget ahaa taargetka, laakiin caaqilka laga yaaba inay ka dhigeen qoladaani masa hubo. Maraykanku wuxuu leeyahay dowladda federaalka noo adeegsatay duqeynta, ayadaa nagala shaqayso, coordinator noo ahayd, nahagaysay, coordinator buu adeegsaday. Waayo, dowladda federaalku iyo Mahad Salaad iyo Xasan waa kuwa lacagta ku bixinayay deegaanka in laga mudaharaado oo la yidhahdo Imaaraad baa idin dilay baa la lahaa, Imaaraad iyo Deni baa idin dilay. Markaas maamaahdaydi waxaa usoo qaatay ahayd halkaan geelna geel igama dilin ciyaalkee, waxaa iga jiiray riyo. Ninkan Maraykan ma diline iyo Hawiye iswata iyo Xasan ma diline, Majeerteen baa dilay. Ina Cumar Dhuullaa faafinaya, lacagtana ku bixinay. Horta marnaba aniga niyaddayda ma soo gelayn, marnaba lagama dhicin karin saldana difaaca weynayd ee ayadu wax kastaba dhisayn garaysa, hadalku qaabku u soconayo iyo shaxda siyaasadda dejisa dejin jidhay, baa wiil yaroo qaawanoo haddii alla ku rooye fadhiya Laascaano oo barakaco ahay wax u yeerinayaa la leeyahay mudaharaad oo Dani baa ku dilay iyo Imaaraad baa ku dilay dhahaya iyo Majeerteen baa ku dilay. Marna niyaddeeda ma soo marin, laakiin way dhacday, way dhacday. Tolka ayuu soo dhawaada. Waa deegaan, isku deegaan baa nahay, isku dal baa nahay, dad nairaan. Doqontu baa la yidhi 12 indhood bay leedahay, 11 ka mid ah tolkeeda ku aragtaa, il ka midana dabkay kaga leexataa. 11 bay tolkeed ku aragtaa, ilna dabkana waa kaga leexataa, cadowgeeda waa ku fiirisaa. Dadka reer Puntland dhammaantiin, keligeena la hadli mayo, kuwaan iyo kuwa ka daranba waa soo socdaan. Wax hadda dhacay iyo wax ka daranba waxay socdaan. Qorshahan, hawshan waxay Maraykanku caddeeyeen Mahad Salaad inuu coordinator ka ahaa iyo Xasan.
Caaqilkii hadda waa caaqilkii haddii cidi dishay, hadduu xaq leeyahay iyo hadduu xaqdarre lagu dilayba, futada Xasan Sheekh buu gala caaqilkii. Ma doonanaysaan walaalayaal? Ina Cumar Dhulow, fariintada gaarsiiy. Ina Cumar Dhuule, fanaanka gaarsiiy. Fanaan, hadda xaaladda caddaataye, weligaa Allaha fuusta wax ku jira aadan garanayn lama riixo. Ninka la yidhaahdo iga gaarsiiya fariintaydan, Mrs Wall iyo Mrs Wall, Mrs Walladii badnaa iyo waxay gaarsiisaan iyo fanaanka Cumar, ina Cumar Dhuule, ina Cumar Dhuulow, caaqilka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ninka aad daawanaysaan waad garanaysaan, waa Kabtaan Ayuub. Waxa uu ka hadlay waad fahmaysaan. Waxaa jiray Caaqil Cumar in lagu dilay meel u dhow degmada Ceelbu. Waad la socoteen, waad garanaysaan. Waxaan maanta soo gudbinay in Africom inay sheegteen dilka nabadoonka, iyagoo sheegay in nabadoonku uu nimankii Shabaab inuu hubka u geli jiray. Waxay kaloo sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya inay ka caawisay. Wasaaradda gaashaandhigga arrintaas way ka gaabsatay ee Soomaaliya inay ka jawaabaan ama ay ka hadlaan. Maalmahana dee baraha bulshada wixii ku jiray waa la ogaa oo tuhun badan baa jiray dhanka Puntland. Tuhunkan waxa keenay nin kasta mataqaana wuu garan karaa, waayo Puntland iyada ka aamustay, iyada arrinta ka aamustay. Marka in lagu soo riixo fuustada yay noqotay. Haddii Puntland arrintan ay ka hadli lahayd, labadii dhinac la wada hadli lahaa, waxay noqon lahayd maanta in arrintan iyada ah ay Puntland guul ay u noqon lahayd. Laakiin aamuskii Puntland ay ka aamustay baa waxay keentay ama ay dhaxal siisay in dadka weli shaki inay qabaan. Soomaaliya hay-adda NISA oo arrimahan qaabilsan way ka aamuseen, kamaysan hadlin in arrintan ay ka caawiyeen iyo inaysan ka caawinin midna maysan sheegin. Haddaba marka maxaa la gudboon maamulka Puntland? Maxay tallaabo ay qaadi doonaan oo arrintan ay kaga hadli doonaan? Ilaa hadda wax tallaab ah oo ay qaadeen ama arrintaa ku saabsan ay kaga hadlayaan ma jirto. Kule ani ma arag, adigana aragtay laga yaabo, laakiin aan weli ma arag, waan sugayaa. Waxay dhihi doonaana ma naqaan. Beesha Warsangeli ee iyadana kacdoonka watay beryahan, maadaama hadda Africom horta maxay yihiin? Africom waxaa weeye waa ciidan Mareykanka uu leeyahay oo qaabilsan Africa. Waxay u qaabilsan yihiin inay la diriraan qof kasta oo kasoo horjeedo mabda'a iyaga ay wataan. Iyaga waxay dhahaan argagixisadan la diriraa, oo ah sidii mataqaana Shabaab, IS, Daacish, nimankan la yirahdo mataqana Xuutiyiinta, dadkaasaan la diriraa. Way badan yihiin, Alqaacida, way tira badan yihiin, kuwaasaan la diriraa. Africa ciidan u qaabilsan wey, 2007-dii yaa la as-aasay. Ina fahantay baan umalaynaya. Marka ciidankaasaa yaa sheegtay oo dhaheen annaga howlgalka fulinay, halkaasaan ka fulinay, waxaana xogteena siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka haddii arrintaas wixii kasoo noqday iyo faahfaahinteedaba dowladda federaalka looga fadhiyaa inay sheegto meesha nabadoon Cumar uu Al-Shabaab ku noqday amaba uu hub uu gadayey. Iyagaa cadayntooda maanta yaa laga rabaa. Puntland baa laga rabaa arrintaa inay horkacdo oo ay arrintaas meel uga soo wada jeestaan. Intaas barnaamijkan aan kusoo afeera daawal wadaaga saaxiibadii.